بس والصومال؟
هينفصل الصومالي لاند عن الصومال ومش هيحصل حاجة.
ممكن اثيوبيا تعلن اعترافها؟
اثيوبيا هتعلن اعترافها، اسرائيل هتعلن اعترافها، الامارات هتعلن اعترافها.
بالفعل الاهتمام بصومالي لاند، صومالي لاند لها اهمية استراتيجية اكثر من الصومال الجنوبي. انا عشت في الصومال في فترة التسعينات بالكامل، في فترة الحرب الاهلية، وزرت صومالي لاند كثيرا واعلم تماما اهمية المنطقة بالنسبة للامريكان. الوقف الدعم.
Dadkan hadlaya eed arkaysaan isku meel ma joogaan. Hal qof interviewga ambaba waraysiga kama wada qaadayo. Labadooda waa laba telefishan oo kala duwan ayay siiyeen waraysyada. Waxaanay ka markhaati kacayaan labadooduba in Somaliland iyo Soomaaliya aanay isku mid ahayn, Somalilandna ay tahay wadan meel istaraatiijiya ku yaala ayuu ninku ka hadlayaa. Annaga Somaliland baa muhiim noo abuleyba, Soomaaliya noo muhiimba nooma ah, waa Masri ninkaas. Gabadhanna waxay ku leedahay Somaliland iyo Soomaaliya isku mid maahay, waa kala laba. Somalilandna sida Israa'iil ugu dhiiratay u aqoonsatay, waxa iyaduna sida oo kale u aqoonsanaya wadamada kale ah Etoobiya iyo Imaaraadku ay ka mid yihiin ayaa aqoonsanaya bay ku leedahay. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, adduunkii oo dhan halka ugu sarraysta ee war laga raadiya iminka maanta waa Somaliland. Shalay tole adduunku saa muhiimka inoomu arkin, hadduu inoo arkayna indhaha uu ka saabnaa, laakiin waxaa runta u sheegay dagaalkii Iiraan iyo weliba sidoo kale Maraykanka u dhexeeyey Somaliland faraj weyn buu furay marka laga yimaado aqoonsiga siisay Israa'iil Somaliland. Marka arrintaasi waa arrin aniga aad iyo aad ii farxad gelisay, adduunku inuu loolanka noocaas oo kale uu ku jiro, isbeddelka juqraafi siyaasadeedka caalamkuna uu dhinaca Somaliland oo dhan uu shiftigiisu wada yahay, uu halkaasoo dhan uu soo wada wareegayo. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, samraabaa sadkii hela. Maanta waxaynu taagannahay at the peak, meela aynu ku hamiyi jirnay. TV-gayda sheegay yaa idinka hadlay? Soomaalida dhexdeedunbaa ka hadasha, VOA iyo BBC. Maanta qof kasta oo siyaasad taxliiliya oo adduunka ay carabkiisu muxuu leeyahy? Yar waxaa la gaadhay xataa la yidhahdo madaxweynaha Somaliland ma ii ballamin kartaan aan waraysi ka qaaday? Ilaa madaxweynuhu maaha mucaarid iyo muxaafid ma kala, markuu waddanka la joogay waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Ka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay waynu guulaysanaynaa inta dhibanna.
Waryaareen, waraad baan idin salaamaya. Dee wararkiisaas isaga soo daba dhacaya ayaa wararkii wararka ugu xiisaha badnaabaa soo dhacaya. Sacuudigii iyo Xootigii ayaa waxaan ku uri shashadaas ay soo saartay, bafdhe badhe bufdhe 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 bufdhe, qandaarka dhacaya waxaa rooraya bufba go. Talo Sacuudiga waxba iska celin doonaa? Sacuudigu aad buu, ninkaas Sacuudiga fulay buu ahaa, wax ma iska celin doonaa? Talo se wax la iska celiya ma yaqaana, bal kula gogorad weynaatay. Talo wax ma iska celinaya isagoo sii gogorad weyn oo khamiis weyn sii sito, haraf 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 haraf, cuntari ka dhargay ayaan unbaa Ilaahay tuso Xootiga eryanayo ayaa. War maxay iska celin kartaa Sacuudiyo? Hadda imika wararka saasay isaga soo daba dhacayaan. Waxaa lagu leeyahay dee waxaan kugu idhi Ilaah baan ku dhaartay, warba warka kale ka daran.
Weerar cirka ah oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca, taasoo dhalisay jawaab gantaalo ah. Dowladda dalka Yemen ayaa sheegtay in weerar cirka ah ku qaaday dhabaha diyaaradaha ay ka duulaan kana degaan ee garoonka magaalada Sanca, si ay uga hortagto in halkaasi ay kasoo degto diyaarad la sheegay inay siday xubno ka tirsan Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto.
Haya haya.
Taageerto. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku eedeeyey dalka Sacuudi Carabiya inuu fuliyo weerarka, waxayna jawaab ahaan rideen gantaalo. Ilaa iyo hadda Sacuudi Carabiya kama aysan hadlin eedeymahaasi loo soo jeediyey. Dhanka dowladda Yemen ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradda la doonayay in laga hor istaago inay ka degto Sanca ugu dambeynna ay ka degtay garoon kale oo ay maamulaan Xuutiyiinta. Dhacdadan ayaa sii kordhisay walaaca laga qabo in xiisadda gobolka ay isku beddesho dagaal ballaaran. Weerar cirka ah oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca.
Haye, waa kuwan wararkii. Horta Xuutigii iyo Sacuudiga waa iskaleen, haysba galaane. Ninkii Sacuudiga ahaa wuxuu ku leeyahay, hayaay, Baaba Maldan baan tegayaa, halkaasaan doonaya Xuutiga inaan kasoo weeraro, ilaa aan halkaa fadhiisto oon Xuutiga halkaa kasoo weeraro mooyaane. Wuxuu ku leeyahay Sacuudi Carabiya nabad ma noqonayso. Sacuudigu waa yaro doqon waad moodaa, half half cash waxa weeyaan, waa yaro hanahana weeyaan, dhanaankaa ka yar maqan. Cuntun buu cuni jiray, isagoo nin cunto un intuu cuno seexan jiray buu ahaa. Yaa wake up call, yacni Baabulmandabka mahooyada iyo aabbaha abaa lawada degan. Maxaad kasoo doonaysaa adiga? Soomaaliya waxay kugu sheekayso ma iska soo qaadanaysaa? Soomaaliya kugu soo sheekayso, waxay kugu tiri Baabulmandab anaa ka mas-uule, orotag, waad iska imanaysaa marka miyaa? Yaa Baabulmandab dowlad baa le Somaliland la yiraahdaa ka mas-uula. Mana iman kartid, kamana soo ag wareegi kartid, agteedana kama soo wareegi kartid. Yaa Sacuudi ya kalb oo kalb macay baa kadaa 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 kadaa, Carabdas ma wanaagsanin, kadaa. Yaa waxaan ku weydiiyey, eeg, adiga Soomaaliya waxay kugu sheekaysa ma iska soo qaadanaysaa? Midda kale, Soomaaliya yaa dhus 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 dhus, kana Xuutigay u cararaysaa, kana Sacuudi Carabiya u cararaysaa. Soomaaliya waxaa wadaa waa ceeb, ceeb weeyaan. Iminkana Xuutiga iyo Sacuudigoodu kala sheekaynaysaa miyaa? Yaa ceeb weeyaan waxaasi. Eeg, mid baa idiin sheegaya. Xuutiyow, shalay toole Soomaaliya anaga nagu soo kaa balaminaysa. Xuutigan waalana gantaalka garabka ku siitay maqiiqana cararaya, shalay toole Soomaaliya anaga nagu soo kaa balaminaysa. Markaasaad kolba intaad meel iska soo fadhiisata, adoo gantaal weyn iska sito oo meel soo fadhiya oo garh weyn, ayaad kolba Somaliland, Somaliland, Somaliland. Yaa iminka adiga Sacuudigii waa fooda istarteen. Adeer, isku jira oo fooda isdara oo islaaya oo isrifa oo gantaalada isla dhaca oo gantaalada isu badiya oo hoomiyaha isu badiya oo gudaha isu gala oo kii roona reerka ha usoo hadho. Annaga xalaali wax naga geli ma jiraan. Sacuudiguna, Xootiyow, annaga Baabulmandab iyo agtayda kama soo wareegi karo, kaamana soo duqayn karo. Ogow, yaa cid kaloo agtayda kaa soo duqayn kartaana ma jirto. Adiga iyo aniguna, Xooti iyo Somaliland ha kala amaan helaan, waayo innaga xuduud badeed baa inaga dhexaysa. Xootiyow, ammaanka inaad nugu dadaashid bay adiga kuu fiican tahay, annaguna inaanu adiga ammaanka kugu dadaalno armay kuu fiican tahay. Yaa Xootigaagan waalan ee maqiiqan een dantiisa aqoonin ee gantaalka garabka ku sitay kolba dhinacu cararayow, armay kuu fiican tahay annaga inaad adigu xuduudda aynu leenahay aad respect garaysid, ixtiraamtid, annaguna aan adiga ku ixtiraamno, in halkaa ku kala nabad galno. Midda kale, mid baan kuu sheegaya. Soomaaliyadii shalay toole anaga adiga nagu soo kaa ballaminaysay kulahayd Somaliland eeg, Somaliland eeg kulahayd, heedhe, maanta Sacuudigii la jirtaa. Waa nabiibiye, maanta Sacuudigii la jirta. Wataa Sacuudiga kolba inta waraqoo dirto le Sacuudiya halkan kaale ka weerar, halkan kaale ka weerar. Somaliland baa halkan fadhidaa maanta. Hadday Somaliland, Soomaaliya halkan ay fadhiyi lahayd ama ay mas-uul ka ahaan lahayd, Xootiyow, halkanaa maanta lagaa soo weerari lahaa, Sacuudiga halkan kaa soo weerari lahaa. Laakiin halkan Somaliland baa maanta fadhida, waa safe. Walla Sacuudi baan agteeda kasoo wareegi karin. Yaa walla ninkii timira sitoo la wareegayaan kasoo wareegi karin. Midda kale, Sacuudiga doqonka ah dharar ka qabanaya, fitada weyn khamiiska sita ee wareegaya, waxaan ku leeyahay wax iska celi, iska celi oo ninkan iska celi, cuntada iska yaree oo khamiiskan weyn ee aad siitid dhig, or nin iska dhig oo wax iska celi. Waxaan kuu sheegayaa, Sacuudiyow, Somaliland kuma jirto de Soomaaliya, ha ku khaldamin. Annagu adeer kiishkii timirtaa la wareegi jirtay gooraha maaragtay markay Ramadaanka iyo tahay, maaragtay aad la wareegi jirtay oon jirta kiish timiraan bixiya Sacuudi baa la yiraahdaa, eeg expiredka ah ay suusku galay, waa ka ilbaxnay. Anagu ma doonayno kiishkaaga timirta ahaa, ma doonayno maxay tahay sareenkii qurmay aad la wareegi jirtay wixii. Adeer, waanu ka ilbaxnay magarasa. Timirta laftigeeda annagaaba beernay iyadoo fresha oo geedka iyaga kasoo baxaan soo goosana. Aad iyo aad isku daqiiqa, islaaya, dagaalka xoojiya, maarata gantaalada dadunta infantry isugu galo. Ma isu geli kartaan horta? Ma horta xuduud ma leedin? Ma isu geli kartaan? Xuduud ma leedin? Ciidanka infantryga ma u geli karaa? Foodaysa saara adeer, seefii wixii isu qaato foodaysa saara. Yaa Allah, ninkii romba reerkoo hadhay